Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga talada haya Kulmiye ayaa wadajir faahfaahin uga bixiyey kulan ay la qaateen xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland. Kadib markii uu soo dhammaaday kulanka ay la qaateen xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland, waxay qaybo ka mid warfidiyaanka kula hadleen halkan uu afaafka hore ee xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada kulanka ay la qaateen komishanka, iyagoona dhanka kale ugu baaqay taageerayaashooda iyo shacabweynaha Somaliland inay isu diyaariyaan diiwaangelinta doorashada.
Shacbiga reer Somaliland waan ognahay, shacbigana doorasho way naceen, laa wax isbedeli waayen, nothing going to better, xagga wanaagsan wax soo wala waan. Laakiin waxaan insha Allah doorkan waxaan doonaynaa inaynu baarlamaan fiican, wakiilo fiican iyo magaranaysa local council fiican inoo ka faa'iidaysana qaladaadkii oonu doonayno inaynu qofka aynu xilka u dhiibinaa aanu damiirkiisa eegno, dhaqaalihiisa eegno. Marka waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, adduunku wayna sugayaa, dadku wayna sugayaa, diyaar garooba waan leenahay. Doorashadii tallaabadii u horeysaa la qaaday, registrationkiisa aqsaa loo bilaabay insha Allahu tacala.
Komishinku waxay soo diyaariyeen barnaamij aad iyo aada u tafatiran oo daah furaya halkii ay maraysay diiwaangelinteennii ugu dambeysay ee dadka indhaha laga qaadayay, in ay iyaguna sii diyaariyaan wax allaaliya wixii intii aynu diiwaangelintaa soo marnay duruustii laga soo bartay in maanta lasii diyaariyo. Waa tii isha oo lasii casriyeeyey oo maxaanku dhahdaye lasoo diyaariyey ayay maanta soo bandhigeen. Bandhig aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Annagu labada xusbi haddii aanu nahay waanu la waafaqnay barnaamijka, waxaana dadweynaha Somaliland ugu baahinaynaa oo aan u gudbinaynaa in ay isu diyaariyaan barnaamijka diiwaangelinta.